Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa xilligani waxaa ka taagan taagtaag iyo sidoo kale xaalad dagaaltaasi oo u dhaxaysa qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool, kadib markii uu dhowaan Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in beesha Harti ay degta Puntland iyo sidoo kale Khaatumo xilligani loo baahan yahay inay wax isku darsadaan, sidoo kalena loo baahan yahay in Puntland gudaheeda deked laga siiyo SSC Khaatumo. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay xilligan in loo baahan yahay beeshu inay midowdo, islamarkaasna wixii masaalixa isugu jirta ay isdhaafsadaan. Taa hadalkeeda u dhigna, taa micnaheeda u dhigna in maamul goboleedka Puntland ay qayb ka tahay magaalada Laascaanood, taasi oo la ogsoon yahay inay dagaal dheer u galeen sidii ay u samayn lahaayeen maamul goboleed ay ugu magac dareen SSC Khaatumo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrintaasi ka jawaabay, islamarkaasna ku tilmaamay arrintaasi guud ahaanba haddii uu ka fiirsan waayo Garaad Jaamac Garaad Cali in cid kasta oo la timaada arrintaasi sujuudda laga toogto. Taa micnaheeda oo ah in Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu hadalkaasi mar labaad ku celiyo dil toogashaa lagu xukumay. Haddaba maxay tahay dilka toogashada ee xilligani uu ku xukumay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadka kale ee Garaad Jaamac Garaad Cali? Labadan oo xilligani xurgufad ay ka dhaxaysa ayaa xilligani waxaad moodaa gudaha magaalada Laascaanood in ay ka jirta xaalad adag. Ciidan beeleed labada dhinac kala taabacsan ayaa kala fadhiya labada daamood ee magaalada, isla markaasna gudaha magaalada Laascaanood xilligani waxaa ka taagan hugunka iyo sidoo kale guuxii ugu faraha badnaa, isagoo mid ka mid a garaadada gobolka Sool la sheegay xilligani cid kasta oo ka hor timaada Khaatumo oo la ogsoon yahay buu inay u dhinteen in ka badan 1800 oo ruux, isla markaasna 300 3000 oo ruux in ka badan ay u dhaawacmeen, inaan xilligani laga dhigi karin halbacaad lagu lisay. Arrintan ayaa tan iyo intii dagaalada ay soconayeen Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante u dhexaysay isjiidjiidad iyo sidoo kale hardan ka jiray, balse waxaa lagu qarinaya indhaha shacabka arrintani in shacabka si toosa lagu sheegay in Puntland lagu daro. Waxaa la ogsoonaa in beelo badan oo ka mid yihiin beesha Jaamac Siyaada iskale lahaanshaha magaalada Laascaanood inay dib ugu laaban doonto Somaliland. Xilligii Somaliland ay ka talin jirtay gudaha magaalada Laascaanood guud ahaanba gacanta waxaa ku hayay gobolka Sool beesha Jaamac Siyaad, taasi oo haysatay guud ahaanba maamulka iyo sidoo kale waaxaha dowladda. Isla xilligana aad moodid in la doonayo laga farmaroojiyay, islamarkaasna dib gacanta lagu gasho maamul goboleedka Puntland oo magaaladan iska dulqaaday sanadii 2017, 2007-dii, halkaasna ku soo dhoweeyey Somaliland. Haddaba xilligan waxaa ka taagan xaalad adag guud ahaanba gobolka Sool, taasi oo udhaxaysa garaadada, isla xilligana hardan adaga halkaasi uu ka jiro. Xaaladda ayaa waxay ka soo bilaabantay kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka soo jeeda beesha Bahararsame uu doonayey inay qaataan madaxweynaha Khaatumo, isla markaasna uu ka faramaroojiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo ah garaadka beesha Jaamac Siyaad, isla markaasna la doortay Cabdiqaadir Firdhiye oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Taasi ayaa waxay keentay jiijiidadka u dhexeeya labada beelood. Isla xilligana aad moodaa in labada beelood mid ay la safan tahay Puntland, ta kalena ay doonayso maamul ay leedahay beesha Dhulbahantay oo la yidhaahdo SSC Khaatumo, halka ay ku beddesheen haddii Puntland ay soo laabato inay Somaliland ku laaban doonaan, Puntlandna ay ku doodayso inay iyagu dagaalamayno Somaliland ay ka xigaan. Wixii xoogaa ay ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.